Anfac oo ay ku midaysan yihiin 10 dhalinyarada ee degmada Axmed Dhagax oo hore uga tirsanaa xisbiga xaakamka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta gebi ahaan xarunta guud ee dalada ee ururka Anfac ayaa ka digarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga iyo xafiisyadoodii oo ka koobnaa 9 xafiis, iyaga oo astaantii Kulmiye u bedelay astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Dabayshu dhinacay u socoto ayaan anagu raacaynaa. Xusbiga Waddani wuxuu dhallinyarta iyo bulshaweynta u ballan qaaday waxyaalo badan oon xusbiga Kulmiye aanu u ballan qaadin. Kadibna anagu markaanu is eegnay, aniga ahaan waxaan ku hadlayaa magaca Anfac, ururka Anfac, Anfac Organisation. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay in xusbiga Kulmiye waxyaalihii aanu ku raacnay marka hore haddana ay iyagu qaban waayeen. Iminkana aanu xusbiga Waddani aanu hiil iyo hoo iyo wax kastaba aanu la garab taaganay.
Waxaa iminka nagu dhow gurigii xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid. Haddana waxaanu ka doorannay inaanu ku biirno madax iyo mijaba xisbiga Waddani.
Dhammaan dhallinyarada iyo asxaabta xaafaduba waxaan nahay annagu Waddani. Kulmiyana markii hore annagu waxaanu la shaqaynay wuxuun baanu ka cunay, iminkana codkayga iyo fartaydu waa Waddani.
Way dhammaatay dhadhamadii iyo orodkii Kulmiye lagu raacayay lala daba socday. Way iscadaynayaan. Axmed Dhagax way israacday. Guryihii ugu dambeeyey waxaa ka dhisan ilaa 9 guri baa Kulmiye marsayey. Waa afar, wanaga imika bedelayna. Shanta noo hadhay ilaa caawa hadduu waqtigu nagu saamaxo waanu bedelaynaa. Dalladan Kulmiyeysnadna waxay ahayd dalladaanu markii horeba isla ogeen inay wax ka cunayso, oo waa dallada guud Anfac.
Baashe Maxamed Faarax oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kala wareegay xafiisyada dhalinyaradaasi.
Maanta waxaan halkan diyaar u nahay annaga iyo dhallinyaraduba inaannu codkayaga siino xusbiga Waddani, oon anigu hore u siiyon hore diyaar ula ahaabay maantana igula soo biireen. Diyaar ma unahay inaan xusbiga Waddani sida codkeena Kulmiye inaan bedelno? Diyaar ma unahay?